Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan waxaa soo xaadirtay inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama horey ay u baaqdeen laba kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada sababa la xiriira kooramkii uu soo buuxsami waayey. Kulanka maanta ajendaha xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa qeybinta hindishi sharciyeedka hay'adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya iyo sidoo kale qeybinta hindishi sharciyeedka dhismaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ajendayaashan ayayna xildhibaanadu waxay maanta kaga doodeen sida tan.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in sharciga maanta laga hadlayo ee maalgashiga. Runtii wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka badan uu ku soo bixiyey. Baahida ugu badan oo runtii aan shuruucda ugu baahida badan uu ka mid yahay sharciga maalgashigu. 30kii sano lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay horumarka iyo arrimaha samafalka. Meel kastoo aad dunida tagto, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo markaad dalkaaga baahidiisa soo bandhigto waxaa lagu leeyahay: ma haysaa sharcigii maalgashiga waddankiinu suu u shaqeeyaa? Hadda dalkeennu waa dal hadda yacni bilow ah waaye. Ma jirtaa wax aan ka fekeray oo aan leenahay hadda baahida ugu badan hadda marxaladdan tanaa noo daran?
Sharcigan oo maalgashiga ku saabsan, run ahaantii in dalkeennu la maalgashto arrin aada muhiim u ah waay, maadaama dowladda hadda soo koraysa aan nahay. Shuruucda muhiimka ah oo muwaadiniinta dalkeena dhibaato aan u lahaynna, ka xildhibaan ahaan ani waxaan qabaa inaan fududeyno processkii xeeroosaadka iyo dastuurka dalka uu qabay la marsiiyo, akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad, dood la geliyo, kadibna aan fududeyno, aan ansixino, because sharcigan wax xanafe ma laha, wax hadda dhibaato ah muwaadiniinta bulshada anaga aan matalaynin oo dhibaato u leeyahay ma laha. Sidoo kale waxaa jiraan shuruuc u baahan in la qurxiyo, waxna laga bedelo, waxna lagu daro. Marka waxaan soo jeedinayaa shuruucdaas in processkoodii sida saxda ah loo marsiiyo, eesan dhicin sida hadda ka hor dhacdoo kale. Anigoo saxaaya macnaha xeeroosaadkana in la raaco. Saaxiibkay guddoomiye Cabdisamed uu jooga, guddoomiyaha xeeroosaadka. Hadda ka hor arrinta dhacda waa aragtay, maalin dhexdaas wixii la sameeyey, sharci xildhibaanada ay u diyaarsan yihiin inay ansixiyaana maaragtay la boobsiiyey. Salaada casir markaan aadnayba waa lagu kala baxaa la yidhi. Marka boobsiiskaas ha nagala dhaafo.
Badan inay isweydiiyaan hay'ado shaqaynaya sidee ayay sharci loogu samaynayaa? Waa su-aal maangal ah oo aada isweydiin kartaan. Si aad ogtihiin, sharciyada ay ku shaqeeyaan hay'adaha hadda shaqeeya waxa ay ku dhisnaayeen dowladdii centralizedka ahayd ee xukunku hal meel ka soo baxay. Maadaama dalku qaatay federaal, xukunkii wuxuu noqonayaa xukun la wadaago oo ay wadaagayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidaasi darteed ayaa waxaad marar badan igu soo noqon doona sharciyo hay'ado shaqaynaya loo samaynayo. Mudanayaar iyo marweyn, wasaaradda amniga gudaha oo tixgelinaysa waajibaadka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalku u hayso iyo muhiimadda ay u leedahay bixinta adeegyada shacabka ay u hayso, waxaan idiin soo gudbinaynaa sharciga ay ku dhismi doonto hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sharcigaasi wuxuu ka kooban yahay 5 cutub iyo 32 qodob.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.